Xalay goorta ay ahayd 6:30 in deeryaan uu gariir ka baxayay meel la yidhaahdo Baqdaad, weel ka shisheeyo Baqdaad, meel laga oo ka shisheysa, in daryaan xoog badani ka baxayay baa naloo sheegay. Daryaankaas annaga ciidan naga maqnaa haddaan nahay reer Jubbaland oo meesha dagaal u aaday maysan jirin, laakiin waxaan odhan karnaa khaladkii ay ku jireen ayaa dhexdooda dhibaata ka timid. Waxay isku laayeen, maxaan ku idhahdaa, qaar Ilaahay saxda waafajiyey iyo kuwii khaldanaa waa isku dhacay baan odhan karnaa. Marka waxaan leenahay insha Allah xaqdarrada iyo xaqa Ilaahay waa kala yaqaanaa. Arrintaas annaga wax aan ka ognahay ma jiraan, laakiin gariir aad u badan waan maqlaynay oo soconayay muddo saacadaha oo la odhan karo ilaa iyo 3 saac iyo bar bu socday, sida qiyaastii dadka hadda ugu dhow aan u weydiinay inoo sheegeen.
Waaya, xageebo marka ka maqlayseen dhawaaqa iyo?
Waxaan ka maqlaynay meesha la yidhaahdo Baqdaad lagta ka shishaysa, waxaan ka maqlaynay meelo kale oo ku dhadhow. Waxaan leenahay marka meelaha goobahaasi waa goobihii lagu yaqaanay ay diyaaradaha Kenya iyo diyaaradaha kale casriga ay kaga dhuumanayeen. Waxaan odhan karnaa waa goobihii ciidamadoodu ay ugu badnaayeen inay ku jireen. Waxaan aamini karnaa inay jirto in dhexdooda dhibaata ay ka dhacday oo cadaalad darradu ay ku cadaalad darradu qaraxday oo xaqa iyo xaqdarradii ay iswaafaqi waayeen. Kaas inay dagaalkaasi dhexdooda, dagaal dhexdooda inuu dhacay baanu aaminsanahay.
Waayahay.
Waana ogaan doonaa insha Allah, waana idiin soo xaqiijin doonaa, waana naloogu maqan yahay insha Allah haddii la yidhahdo.
Waaya, taliya, hadalkaaga waxaa ku jirtay in ayagii ay u kala baxeen qaar oo xaqa Ilaahay waafajiyey iyo kuwa xaqdarra ku socday. Maxaad ula jeedaa hadalkaa?
Hadalkaa waxaan uga jeedaa waxay ku socdaan baan diin ahayn. Dadka Soomaaliyeed waxaad ogtihiin 100% inay yihiin dad muslimiina. Waxaad ogtihiin waxa ay wadaan inay diin sheeganayaan. Waxaad ogtihiin dadka inay gowracayaan oo dhibaataynayaan. Waxaad ogtihiin inaysan muslimnimadu iyo diintu inay mid tahay. Waxaan leenahay marka waxa ay sheegayaan waa wax ka baxsan waxa dadka islaamka ku dhaqmayo.
Waaya, marka dagaalkaas iyo siduu ku dhacay wax baaritaana ma samayseen markaa dhawaaqa iyo dadkii ma la xiriirteen aaggaa ku noolaa?
Jubbaland sirdoon aad u badan bay leedahay. Waxaa ka mid a dadka deegaanka oo xoololeyda, waxaa ka mid a kuwa dhar caddaa ee ciidamadu leeyihiin, waxaa ka mid a kuwa ayaga noogu jira ee ka midka ah. Kuwaasaa soo xaqiijin doona, kuwaasaana u dirsanay insha Allah haddii la yidhaahdo, waana idiin soo gudbin doonaa.
Waaya, marka taliya, hadda waa sida Jubbooyinka iyo aaggii hadda dagaalada aad ka maqlayseen xalay, maanta maxaa xooga xaaladda sida ahayd, maxaa war idinka soo gaaray?
Niskii dambe waxaa aada u dul wareegayay oo aaday oo doonaya inay xaqiijiyaan diyaaradaha qumaatiga u kacay dowladda Kenya. Waxay kormeer badan ay ku sameynayeen ama ay aada ugu wareegayaan goobihii. Waxaa ka dhuuntay dadkii dhibaatooyinkay sameynayaan ama diyaaradu u dhexeeyeen eenu ku qiyaasayna inay ahaayeen Al-Shabaabka dhexdooda. Waxaan leenahay marka insha Allah waxaan u dirnay dadka sirdoonka sida aan kuu sheegay gaarka ah ee ama kuwa baadiyaha xololeyda ama kuwa dhar hadda ee gaarka dowladda Jubbaland ay leedahay.